Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka warbaahinta Walwaal. Qodobada ugu doorka roonna waxaa qayb ka guddigii uu soo magacaabay Qoorqoor oo ka mid noqday xubnaha tobabarka loo xareeyey ee dowladda federaalk Soomaaliya u xaraysay. Qaramada Midoobay oo dalab la xiriira dagaalka gobolka Tigreega u gudbisay dowladda federaalk Itoobiya. Abiy Axmed oo lagu soo dhoweeyey dalkaasi Kenya iyo wadahadalla uu la yeeshay madaxda dalkaasi. Maxkamadda sare ee Maraykanka oo war ka soo saartay guusha Joe Biden. Qodobadaasi kuwa kale ayaa daawan doontaana, kusoo dhawaada warkaas oo intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilowna, warar kala duwan ayaa sheegayay in xubnaha guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee matelaya Galmudug lagu daray xubnihii loo xareeyey tababarka la xiriira doorashada dalka. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay xareysay guddiyada doorashada heer dowlad goboleed oo weli kala dhiman, kuwaasi oo la dejiyey hoteelka Bisa ee ku yaala meel aan ka fogeyn garoonka diyaaradaha Dancadde ee magaalada Muqdisho. Ila ku dhowdhow xubno ka tirsan guddiga doorashada Galmudug ee lagu muransan yahay ayaa sheegay in madaxweyne Qoorqoor xalay lagu wargeliyey in Arbacada maanta ku beegnayd ay xaroodaan guddiyada. Shalay ayaa xubnaha guddiyada lagu muransan yahay ee heer dowlad goboleed kuwooda laga soo magacaabay Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed waxaa lagu xereeyey hoteelka Biisa, iyadoo madaxweyne Qoorqoor uu dalbaday in dib loo dhigo xaraynta xubnihii uu soo magacaabay isaga, iyadoo aan caqabada ay ka taagan tahay arrimaha doorashooyinka dalka. Tallaabadan oo haatanna madaxweyne Qoorqoor uu u go'aansaday in la xareeyo guddigii doorashada ayaa meesha ka saaraysa dhexdhexaadinimadii uu ka dhex waday midowda musharaxiinta iyo mucaaradka ah iyo madaxweyne Farmaajo, iyadoo qalalaaso xoogan uu ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka dalka. Musharaxiinta u hanqaltaagaysa doorashada dalka ayaa waxa ay walaac xoogan ka muujinayaan doorashada, iyadoona la sheegay in guddiga doorashada ee dowladda federaalk Soomaaliya u magacowday in ay maamulaan ay ku jiraan xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, kuwaasoo ay walaac xoogan ka qabaan musharaxiinta u hanqaltaagaya in ay doorashada ka mid noqdaan. Musharaxiinta ayaana sheegay in arrintaasi ay tahay mid hadda aysan lagu tallaabsan karin, iyagoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu baaqay inuu doorashada uu ka dhigo mid dhexda taalla. Qaramada Midoobey ayaa ka codsatay dowladda federaalk Itoobiya inay wadooyinka u furto gargaarka bini'aadanimo ee gobolka Tigreega, iyadoo ay jirto walaac laga qabo cunno yari iyo xaaladda caafimaad ee laga dayrinayo gobol ay ku nool yihiin dad ka badan 8 milyan. Qaar ka mid a shaqaalaha Qaramada Midoobey ayaa rasaasa lagu furay, halka kuwo kalena la xiray, ayuu yiri afhayeenka dowladda Master Ridwan oo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee AFP. Muddo ka badan 3 toddobaad Abiy Axmed ayaa waxay ciidamadiisa howlgal ka wadaan gobolka Tigreega si meesha looga saaro maamulka TPLF-ka ee ka taliya halkaasi, kadib markii lagu eedeeyey in ay weerar ku qaadeen saldhigga militariga ee ku yaala gobolkaasi. TPLF-ka ayaa maamulka la wareegeen sanadkii 1991-dii, balse waxay awoodda lumiyeen markii uu xilka qabtay sanadkii 2018-kii ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Master Abiy Axmed ayaa markii uu awoodda qabtay waxa uu helay taageero badan, waxaana uu qaaday tallaabooyin dhowr ah oo meesha looga saarayo musuqmaasuqa iyo tacadiyada ka dhici jiray Itoobiya markii ay talada hayeen TPLF-ka in ka badan 25 sano. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ku guuleystay biladda nabadda ee Nobelka, waxa ayna guddiga sheegeen inuu biladda ku mutaystay doorkii xalinta khilaafaadka ee xadka kala dhexeeyey Eritrea iyo koruqaadidda nabadda ay iyo dib u heshiisiinta dalkiisa iyo guud ahaan Bariga Afrika. Sanadkii 2018-kii Abiy Axmed ayaa waxa uu dhaxlay waddan uu hareeyey khilaaf oo aan la xallin karin oo ka jiray xuduudda dhanka waqooyi, oo ah gobol ay xasilooni darradu si weyn dib u dhigtay horumarkiisa dhaqaale. Dhowr bilood oo gudahood waxa uu heshiis nabadeed la saxday Eritrea oo ah dal ay Itoobiya la gashay dagaal culus. Intaynaan ka bixin daawadayaal arrimaha Abiy Axmedna, wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey dalkaasi Kenya. Abiy Axmed iyo wafdigiisa ayaa ka degay magaalada Mooyaale ee oo ku taala gobolka Marsabit ee dalkaasi Kenya, waxaana halkaa.
Kaasi uga hortegay madax uu hogaaminayo madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta. Abiy Axmed ayaa sidoo kale inta uu ku sugan yahay dalkaasi Kenya waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa madaxda dalkaasi ugu sarreysa, sidoo kale isagoo safaro ku tegi doona magaalooyinka iyo deegaanada qaar ee dalkaasi. Ujeedka ugu weyn ee Master Abiy Axmed ee safarkiisan ayaa waxa uu ku qotomaa xarikajarka bar kontarool oo ku taala xadka ay labada dal wadaagaan. Deegaanka Laamo ayaa ka mid a meelaha ugu boqan uu booqan doono Abiy Axmed oo si gaara uga qayb qaadan doono dhagax dhigga dekada cusub oo halkaasi ay ka hirgelin rabto dowladda. Musharaxiinta ku shirsan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay walaac xoogan ka qabaan in dalkani ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay sheegeen in uu wado dagaal uu ku wado musharaxiinta u taagan xilka qabashada madaxtinimada dalka. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaana waxa ay sheegeen in madaxweynaha looga baahan yahay sidii shalay gacmaha loo qabtay in uu isagana u qabto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa lagu dhaliilay in uu guddiga doorashooyinka uu ka dhigay xubno xafiiskiisa ka tirsan, sidoo kalena ay ku jiraan askar ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, taasi oo walaac xoogan ay ka qabaan musharaxiinta u taagan xilka qabashada madaxtinimada dalka, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey ku shirayay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxay ka dayriyeen xaaladda magaalada Beledweyne oo ah meel uu maalmihii ugu dambeeyey uu ka dhacayay dagaal. Koox ka aas-aasantay deegaanada maamulka Hirshabeelle ayaa dagaal waxa ay la gashay ciidamada dowladda Soomaaliya, iyadoona diiday in madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle uu tago magaalada Beledweyne, iyagoona diiday gebi ahaanba inuu halkaasi uu soo galo. Si kastaba haatee, arrintani ayaa dusha waxaa laga saaray madaxweynaha Soomaaliya. Kenya. Ugu yaraan shan qof ayaa ku geeriyootay, halka tiro intaa kalena oo ka badan ay ku dhaawacmeen kadib markii ay soo dhacday diyaarad nooceeda uu ahaa helikobter, sida ay ku waramayaan warbaahinta maxalliga ah ee dalkaasi Faransiiska. Diyaaradda ayaa waxaa lahaa shirkad gaar loo leeyahay oo lagu magacaabo Akian Faransa, waxaana diyaaraddaasi ay ku soo dhacday meel u dhow magaalada la yidhaahdo Bonlevial oo dalkaasi Faransiiska ah. Sababta keentay in diyaaraddaasi ay soo dhacdo ayaan ilaa iyo hadda aysan ka hadlin laamaha ammaanka ee dalkaasi. Duuliyihii diyaaradda ayaa waxay wararku sheegayaan in uu ka badbaaday oo uusan soo gaarin wax saameyn ah, balse wararka aan helayno ayaa sheegaya in diyaaradda ay cillad hawada ku qabsatay. Madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu tacsiye u diray ehelada iyo dadkii ku waxyeeloobay diyaaraddaasi, waxaana uu sheegay in diyaaradaha noocan oo kale ah ay tahay in laga gaashaanto. Daawadayaal, ugu dambeyntiina maxkamadda sare ee dalkaasi Maraykanka ayaa gaashaanka ku dhufatay isku daygii ugu dambeeyey ee xusbiga Jamhuuriga ku rabeen in madaxweynaha la doortay ee Joe Biden lagu diido guushii uu ka gaaray gobol muhiima oo ku yaala dalkaasi. Joe Biden ayaa codod badan uga badiyey madaxweyne Trump doorashadii madaxtinimada ee ka dhacday 3dii bishan Noofembar aynu ka soo gudubnay dalkaasi Maraykanka. Iyadoo aysan faahfaahin ka bixinin ayay maxkamadda sare diiday in ay joojiso hanaanka shahaadada qirista guusha lagu siinayo Joe Biden. Madaxweynaha dalkaasi ee dooran ee Joe Biden ayaa waxaa la rumaysan yahay inuu yahay madaxweynaha aan weli xilka la wareegin. Madaxweyne Trump ayaana waxa uu sheegay in doorashadii ka dhacday dalkaasi Maraykanka gebi ahaanba lagu shubtay. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen warbaahinta Walwaal xilligan waa nageynta.